Oo dhan baanu u baahannahay. Garaadadu taas bay wadeen.
Si fiican.
Waa Garaad Soofe. Hadda garaadadu uma iman, waa runtaa. Garaad Soofe imika uu ka cudur daartay, uu soo hadlo, wuxuu yidhahdo maamulkan ku qanacsana. Laakiin iminka muxuu leeyahay garaadkayga guud?
Si fiican.
Wuxuu leeyahay anigu waxaan jeclaa, waxaan la fool aryaya ma garanaye, maamulkii hore in la daayo ee inakuna aynu shirno. Isagu 2 sano u wadaa maamulkii hore in la siiyo. Eeg, bal dhegeyso.
Si fiican. Si fiican.
Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay. Eeg, fiiri aragtida, qofna maamulku u danaynaya, qofna shaksi buu u danaynaya.
Laakiin aan kaa dhex gale, laakiin garaadka guud wuxuu rabaa isagu, xogta aan hayo anigu, maamul Daarood oo cid walba iska dhex aragto in uu dhiso.
Garaadkayga guud
Qoladana waxay leeyihiin maamul Khaatumo oo Dhulbaanto keliya ku eg. Labadaas oo fikir ma kala jiraan?
May, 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 garaadku ma wado. Wuxuu leeyahay garaadku hadalkiisa u dambeeyey khudbaddan iminka uu soo qabsaday. Eeg, Garaad Soofa uu ka cudur daartay inuu u jawaabo garaadka guud, inuu u jawaabo uu ka cudur daartay media. Wuxuu yihi cidna uga jawaabi maayo, wixii anaka dhexdeeda ah inaanu golo kaga wada hadallanu jecelnahay buu yidhi.
Si fiican.
Laakiin garaadka guud uu ataago, wuxuu sameeyey wax la yidhahdo misleading iyo political assassination.
Waa
Wuxuu yidhi da maamulka mandate looma siin 17 lasoo xulo. Maba odhan maamulka maamul baan soo xulaya. Maamulka waxaa la yidhahdo siyaasadda uga hadhano, political leader baan samaysanay, wixii siyaasadda maamulkaan uga hadhno. Laakiin lama odhan maamulka 17-kaa soo xulo. Laakiin mislead hay
Okay, inaadeer su'aalaan ku weydiiyo. Maalinkii maamulka la dhisay ilaa haddantada anuu siyaasadda waan la socday, aad baan ula socday.
Hay.
Garaadada
Adoo taa yar dhamaysto, adoo raalli intaa yara ku qanciyo. Waxaad ugu tiri maamul Daarood buu garaadka guud rabaa.
Haye, haye. Hay.
Okay, aan kuu sheego.
Haye.
Maamul Daarood haddii la rabo, eeg, fiiri, maamul Daarood haddii la rabo ma xumo. Waxa aragtida waa lagu kala qaldanaan karaa, iyaguna sidana nala saxsan bay odhan karaan, iyaguna waa sidan. Laakiin mid baan uga cudur daaraya garaadadeeda: in media la iskaga jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah sumcaddiisay dilaysaa. Inuu la soo hadlo soo may ahayn markuu wax qoonsaday odayaashu mandate soo saareen inuu ilow Garaad Soofaa ku jira, garaadadii oo dhan baa ku jira, sheekhii weynaaye Sheekh Aadan Weli baa ku jira, waxaa ku jira dadkoo dhan baa ku jiray, telefoonadooda uu haya, Dhakool baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray, culimaa ku jirtay, inuu yidhahdo war siday idinka noqotay, waa maxay waxaa samay soo may ahayn?
Okay, Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Garaadka gala dagaalka waxaynu isla ogeyn Somaliland intii ay haysatay Laascaano anoo layga haysto tegi mahaye inuu yidhi.
Yes.
Waxaan isla ogeyn in uu miidiyaha ka yidhi gunnimo anugu nina kula tartami mahayo, inuuna qolana raacin oo isagu bannaanka ka joogay baynu isla ogeyn.
Yes.
Gala dagaalkana inuu yidhi oo ninkaasuu fikirkiisu iska cad yahay inaan Dhulbaanta nina hoos tegin way iska caddahay oo taa laguma wada hadlahayo.
Yes. Yes. Yes.
Garaadada kale in iska joogtay oo meelay u kacday ayna jirin oo Laascaano iska joogtay iyo in Puntland raacday iyo in Somaliland raacday bay ahaayeen.
Hay.
Ma waxaad leedahay 99% anigu fikirkaan aaminsanahay, aragtida aan ka haysto, reer SSC waxay aaminsan yihiin Garaad Jaamac ninka gala dagaalka.
Hay.
Daaroodna isagay aaminsan yihiin.
Hay.
Waana mowqifka uu taagan yahay ka taagan yahay dagaalka iyo inuunan leexanin wixiisu. Sida waanu garanay, sidana waanu garanay, hadday gacantu sidan tahay sir bay cidhib ku leedahay ma aha. Wixiisu waa clear.
Exactly.
Anuu ninka kale aan aaminsanahay wixiisu inuu clear yahay waa waxa isagu dantu dooni ba ha kala ahaado. Waxa anugu qorshaha aan hayo, Deni ha wato. Deni danta loo watay maxay tahay? Deni danta uu watay garaadku waxay tahay maadaama oo Deni uu Khaatumo taageersan yahay, Khaatumo Deni wuu taageersan yahay. Ragga laga cabsanhaya inay meesha qabsadaanna waa raggii lahaa maamul ma noqon karaane Aaranjaan ee aynu ogeyn ee Waqooyi Galbeed la shaqaynayay.
Hay.
Waxa danta SSC ku jirto in la aado miyaa fiican oo Puntland haddii garab lagu siinhayo lagu siiyo, mise waxaa fiican waxa Khaatumo ka horjeeda?
Okay, inaad arow wata waa sax, exactly. Garaadkaygu wuxuu yidhi anuu gunnimo nin kula tartami maayo, mowqifkiisu u adka exactly. Xitaa markii dhulka soo gala yidhi, wuxuu yidhi anuu geeli layga dhacay cidda la maali maayo, ciddii dhacday amba waan ka ridan amba waan iska dahay. Waan wanaagsan waa sheegay. Okay, nin aftahanna wuu yahay garaadkaygu, maasha Allah, ilaah u siyaadiyey. Laakiin garaadkaygu iminka ma maamulka iyo garaadada kaloo dhan iyuu ka saxsan yahay miyaa garaadkaygu?
Fiiri, hal arrin laba aynu kala saarno.
Hay.
Horta garaadada kale qabiilo hoose oo soo Dhulbaantay garaada u yihiin.
Hay.
Isaguna waa garaadkii guud ee Dhulbaantay. Arrinta miyaynu isku haysanaa?
Maya.
Tashiga guud ee ugu dambeeya ninka decision kale soo maaha? Waa decision makerska soo maaha?
Exactly.
Okay, maadaama uunan meeshii joogin, arrintiina ay isbeddeshay oo fikirkii waxyaalaha anigu shakhsiyan fikirkaan aaminsanahay, arrinta ay soo saareen raggii SSC ee tegey meesha ee arrinta ay soo saareen ee in lagu yacnaha 66dii la ahaa, horta wax ka yimid SSC maaha in anigu xogtaan hayo. Wuxuu ka yimid Puntland.
Hay.
Ragga Puntland isku haystana waxaa weeye ragga siyaasiyiinta ma aha ee waa ragga cuqaasha ah oo boqorku ku jiro.
Ma Arrinka aan kuu sheega hadda misleading baa lagugu sameeyey. Eeg, fiir, aan kuu sheego.
Aan kuu dhameeyo.
Way diideen labadii qoloba, labadii qoloba way diideen.
Ii
Danina waa diiday. Dee inaad ma isugda, meesha waa negotiation moo tahay.
Aan ku dhameeyo.
Fiiri, meeshan waa debate garaynaynaa. Waxaan ku yidhi arrinkay soo saareen iyagay ka yimaadeen, fikir iyaga u gaar u ah, xalaal buu ahaa, fikir fiican buu ahaa, Khaatumo iyo SSC na u wanaagsan buu ahaa. Muxuu ugu fiicnaa walaal? Wuxuu ugu fiicnaa annaku SSC haddaan nahay waa Sool iyo Sanaag. Okay, haddaa 17-kayga laga reebo, waa aboo sagaalkii Warsangeliga ka war.
Horta hadalkayga ma baada sugin, dee waad hor boodayay.
Hay.
Hadalkayga biyo dhiciisi maaday surin.
Ku soco. Hay.
Waxaa la yidhi ninaan weer sugu waran ma suge. Arrinta la soo saaray ee nimankan kadu soo saareen, anigu xogtaan hayo intii la doodahayay Puntland raggii ka socday waxay dhaheen haddii annaga tolkana aad tihiin oodna kala qabanaysaan sidanaanu rabnaa, sidan nagu taageera, haddii kale naga dhex baxa. Anigu xogtaan hayo,
Hay.
xogta aan hayo weliba insider ah.
Hay.
Ma garatay? Iyagaba arrintii ay keeneen maaha arrinta meel martay. Horta waa arrin ay keeneen Deni marka dambe inuu ku xumeeyo oo fikirkan kada dee markay odayaashii xaggan kada mareen ee la yidhi sidanaanu rabnaa 66-dii inay hawshu ku socoto, waxay ku khasbanaadeen iyagu inay ogolaadeen. Laakiin arrin SSC raggii ka yimid ka timid horta ma ahayn. Iyaga keligoodna tashigu ma ahayn. Aan ka soo gudubno. Macnuhu waxaa weeye macnuhu
Yaa la socday? Fikirka yaa waday? Yaa waday fikirka? Yaa la waday?
Fikirka waxaa waday cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland oo dhan baa waday hawsha iyo siyaasiyiinta, ragga aan musharaxiinta ahayneen Aaran Jaan iyo Deni iyo Ina Diyaani iyo qolyaha ahayn, boqorkaa kow ka ahaa.
Okay, de kaasi waa wax dana. Haddii eg fiir uqaasha iyo waxgaradkii ay wadeen oy danta Puntland tahay, we don't mind, annagana noo fiican taho oon kala guranayno.
Dee iyadii unbaaba la dhameeyeyba, saasay ka yacnaha waa isla afgaranay.
Dee laakiin eeg, haddaan nacam siyaasiyiin inaan nacam side ayna ahayn, waxaan kuu sheegayaa labadii side bu way diideen. Qoladii macaaridka ahana waa diideen oo waa shakiyeen, waxay dhahan kuwan laguma aamini karo, xildhibaanada nimanka ma aamini karno, Deni baa.
Qolada mucaaradku ma diidin.
Wallahi waa diideen. Waa kuwa waa kuwa ku gacansan.
No way. Oo markii oo inaadeer oo maxaa lagu dagaalamay?
Hadda de inaad eeg fiiri wax kasta inaad meesha waa media.
Maxaa lagu dagaalamay oo la isku laayay?
Eeg, meesha waa international media. Waxay yidhahdeen 66-kii waan ogolnahe, laakiin odayaashan waxay yidhahdeen ma ogoline, 66 cusub baan ogolnahay.
May cusaybka ha lagu kala Cusaybka ha lagu kala duwanaadee 66-dii horta in wax lagu doorto soo mayna dhicin mucaaradku.
Denina wuu nagu xumeeyey. Samee lix iyo lixdan ku khasab bay ahayd. Waxay yidhahdeen waktiga markaanu eegnay. Eeg fiiri, inaan eegta kale nin baa dusha ku watay moota. Tan laleeyahay dimuqraadiyadda, dimuqraadiyad ma ahayn awalba, kaayeesi bay hagbad bay ahayd. Hagbadda Maxamuud Saleebaan bay dad sokeeya bay ahayd moota. Markana waa markii labaad ee Ciisaa runta marka la sheego. Okay, siday doontaa.
Inaadeer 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 wax yar waqtiisii.
Hay.
Waxa la isku laayay ee Puntland dagaalku uga dhacay ee Garowe dagaalku uga dhacay soo ma ahayn 66-dii baa wax lagu dooran iyo waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod, soo ma ahayn?
Iyo dimuqraadi. Ha. Exact.
Maxaad mucaaradkaa diidan u leedahay marka?
De walaal fiiri, macaaridku waxay diideen tii odayaal soo saareen ee baarlamaanka loo kordhiyey.
Baarlamaanka loo kordhinaya ha diideen dee, laakiin lixdan iyo dee waxaa la see khasab u ahayd wixii la isku leynhayay bayba ahayd ee la isku haystay.
Lix iyo lixdanka 66-ku waa khasab isaga lix iyo lixdanku. Dee ninun baa ku dagaalamayay inaad dictator ahaa, ninun baa ku dagaalamaya dad ka dhaadhicinayo lahaa farma waxa ina wata Xasan Sheekh Maxamuud baa ila cola. Maalin kasta wuxuu rabaa misleader. Eeg fiiri, waxaana kuu sheegaya misleaderka dadka lagu samaynayo, annaku bullshit ba caruur ma nihin, entertainment maaha meesha.
Nimanka la yidhaahdo Aranjan lacag inay ku soo qaateen oo Xasan Sheekh siyaasadda ay ka midaysan yihiin, adigu miyaa diidan tahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer, Aad baan kuu salaamaya, dhan baad u badan tahay, waa ku salaamaya inaadeer.
Ilaahay baa awooddaa iskale. Dee may waad badan tahay ha odhanay, aan dhamaysto hadda dabaydkayga aan dhamaysto adoo raalliya.
Maxaa dhamaystani wixii caddaa aynu isla ogeyn ee Aranjan inuu Xamar ka soo dilahayo dagaal inuu ka rido Puntland uu rabay oo media la taagnaa baad dafiraysaa?
Fiiri.
Maxaa ku doodaa?
Dee may ma de ma gebi ma mucaaridka oo dhan bay ahayd, ma mucaaridka oo dhan, ma shakhsi iyo mid iyo laba waad odhan kartaa.
Aranjan baan ku yidhi, Aranjan ma taqaanaa nimanka la dhaho?
De Aranjan oo keliya walaal maaha, Aranjan oo keliya ma wax doorashada wadaa. Waxaa ku jira ina Diyaanaa ku jira Arajan. Okay, kaba soo qaada Arajan inayd ogeyin. Arajan lafteedaa diiday oo tiri annaku ma ogolin baarlamaankii, ma ogolin. Nacam waxaan
Ma cid la socota Xasan Sheekh horta ma jirtaad leedahay adigu?
Maya, kuma odhan Xasan Sheekh wax la socota, laakiin waxoo dhan dadku mucaaridka oo dhan maaha baan ka wadaa, mucaaridka oo dhan maaha.
Okay. Okay, dadka kale aan waqti siinayna, ku salaamaya naadan, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay niyo. Media waa la furan karaa kowdhe, laakiin dadka respect si mar hadday soo qabsadeen ha ku
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay, dhan baad ka raran tahay. Dadka khasabsi imisaan ku siinayo ood hadlaysay. Waryaan soo qabtaa ya inaadan waan ku siiyey waqti in badan baynuna wada hadlaynay. Kuguma khasbay fikirkaaga, laakiin wixii anugu aan ogaa in xogaalka baad rabtaa inaad macno kale igu yeesho. Anugu ma ilmo yar baan ahaa intaa anaa kaaga xogaalsano media ku jire. War yaan soo qabtaa oo kale, yaan soo qabtaa? Anugu waxaan jeclahay Qofku siyaasadda markuu hadlayo inuu balance noqdo. Waa xaqiiqda. Wixii aynu isla ogeyn ee dhabta ahaa iskuma dafiri karno. Taa waa inaan isla garanno. Wixii aan ku biirinayna markaa aynu keenno, laakiin dee adna waad ogeyd, adna waan ogaa, laakiin aynaa ka leexanin. Faadimo Cumar gabadha la yidhahdaan soo qabanaya. Faadimo Cumar ay soo qabseen adeer. Dumarku inayna wejigooda banaynin raalli baan ka ahay, ragga un baan rabaa inuu isbanaanka iskeeno. Faadimo Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Adeer, see tahay? Ka waran, ma la socotay horta videoga, ma dhegaysanaysi?
Haa, si fiican.
Mareekhaatu baa tahay?
Maya, reer Gaalkacyo.
Ah, sii daa, sii daa, waa gabadh horta aad tahay, sii daa, haye, sii daa.
Haa. Wiilka hadda waqooyigaas adag buu iila hadal ekaa, marka Dhulbaanta hoogaa hadalkooda waa yara.
Anuguba saasaan u fahmay inuu reer waqooyi ahaan u fahmay.
Haa.
Haye.
Nimana fikradiisa waa dhiiban karaa. Waxa waaye xoogaa waa qaska waxaa keenaya transitioning bay horta u baahan yihiin reer Khaatumo. 2 sano transitioning waa khasab, sababtoo ah gobolku weli dagaal buu ku jiraa.
Si fiican.
Marka waxaa fiican meel looga dambeeyo go'aanka u dambeysa inay inta si fiican oo degan isu dhageystaan, isu dulqaataan, go'aanka ma dambeysa ay soo saaraan oo aan cidna xasaasiyad ku lahayn.
Waa intaa keli aba, waa intaa keli ah.
Haa.
Ay.
Dhinacan kalena xoogaa qaas waa iska jiraa Puntland oo haddii waxaan u malaynayaa waagii in laysku raacay in 2 sano transitionala la galo oo ay joogaan madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku ay joogaan, laakiin Khaatumana dhisnaato oo la dhiso oo la caawiyo oo maaragtay ay cagaheed ku istaagto oo dhib kale aan la abuurin.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyaradan jamaahiirtana kole waa jamaahiirtu waa askar ama qalasyada waa askar.
Si fiican. Si fiican.
Askartu marka khasab waa ka dambe waa inay dhegeystaan garaadada iyo maamulka. Waayo waa dhalinyaro, waa kacsan yihiin. Marka wax dila iyo wax dagaala in la dhaha ma aha. Kolley inay ka dambeeyaan, uga dambeeyaan dadka waaweyn way fiican tahay.
Maya, maya, inaad dila ma aha, dila meeshaba kuma jirta, laakiin masayrkooda nin walba ninka ka tirsan garaadka u ah.